Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaalo xooggan ku bixinaysa kor u qaadista adeegyada waxbarashada dalka, si gaar ahna diiradda u saareysa horumarinta aqoonta ardayda Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa kormeer iyo qiimeyn ku tagay qaar ka mid ah iskuulada dowladda ee ku yaala degmooyinka Kaxda iyo Howlwadaag. Iskuulada uu booqday waxaa ka mid ah Iskuulka Kaxda ee degmada Kaxda, Iskuulka Cumar Faaruuq ee degmada Kaxda iyo Iskuulka Xasan Qariid ee degmada Howlwadaag. Dhammaan iskuuladaasi oo ay ka socoto dayactir ballaaran si loo tayeeyo xarumahooda waxbarasho. Kormeerka ayaa qayb ka ah barnaamijka dib u habeynta goobaha waxbarashada ee wasaaraddu hormuud ka tahay. Wasiirka ayaa warbixin rasmi ah ka dhageystay maamulada iyo macallimiinta iskuuladaasi, isagoo muujiyay sida ay wasaaraddu uga go'an tahay tayeynta manhajka, taageeridda macallimiinta iyo dhismaha xarumo waxbarasho oo casri ah. Ujeedka kormeerkan ayaa ahayd in la qiimeeyo xaaladda dhabta ah ee iskuulada, lana dhiirrigeliyo dadaalka ay wadaan maamulka iyo macallimiinta si loo xaqiijiyo helitaan adeeg waxbarasho oo tayo leh oo kor u qaadaya mustaqbalka jiilka cusub ee Soomaaliyeed. Saciid Guuleed, madaxa mashruuca GPE ee Wasaaradda Waxbarashada, ayaa ka warbixiyay iskuulada ay dhismaha ku socoto.
Iskuullada dowladda ay maamusho waxbarashada asaasiga ah, kuwaasoo barnaamijkan hadda aanu ka hadlayno oo anigu aan hadda wasaaradda waxbarashada uga wakiilka ahay, ay ugu talagashay in number iskuullo ilaa iyo 1000 fasal ah ay ka hirgeliso dhammaan steedyada ama maamul goboleedyada uu ka kooban yahay federaalku. Waxaa iyadana barbar socda 400 oo iskuul oo iyaguna loo sameyn doono dayactir, oo sida aada la socotaanba burbur baahsan ayaa wuxuu gaaray iskuuladii qaranka ee ku yaallay magaalooyinka waaweyn oo dhan, kuwaasoo u baahday in micnaha loo helo dayactir si ay dib ugu howlgalaan. Hawshaas iyada ah hal hadaf ayaa ka dambeeya runtii, oo waxaa weeye in la helo maskax caafimaad qabta, waxbarashaduna ay u noqoto waxa lagu duulayo oo wadankan horumarkiisa markii laga hadlayo. Marka waxaa wasiirka waxbarashada, mudane wasiir Faarax Cabdiqaadir, oo runtii sanadii u dambeeyey intii uu joogay wasaaradda uu culays saaray sidii arrimahaas ayaga ah looga miro dhalin lahaa, iyadoo aan la kaashanayno dhammaan saaxiibada caalamiga ah iyo sidoo kale dowladda oo runtii door weyn ka qaadatay hirgelinta barnaamijkaas isaga ah. Waxaa barbar socda iyaduna tayeynta loo sameynayay waxbarashada guud ahaan, oo dabcan waxaa loo baahan yahay in la helo dugsiyadii tababarka macalimiinta, oo state walba uu heli doono xarun tababar macalimiin oo si casriga loo dhisaan gareeyey, haddana waqtigii dhismaha la taagan yahay oo la bilaabayo.
Madaxa mashruuca GPE Siciid Guuleed ayaa mar kale ka dhawaajiyay in wasaaraddu 20 iskuul oo gabdhaha gaar u ah ay dhisi doonto inta ka harsan sanad dugsiyeedkan.
Si lamida waxaa iyaguna kaalin mug leh ay iska saartay xukuumaddu sidii ay u tayeyn lahayd ama ugu dhiirigelin lahayd gabdhaha waxbarashada asaasiga ah. Sidaasaa ay ku timid marka in 20 iskuul oo girls environmental ahaana friendly ah, marka laga eegayo dhinaca kalena gabdhaha u khaasa ayaa la dhisaya. 20-ka iskuul waxaa loo qaybiyey dhammaan stateyada oo min saddex iskuul loo cayimay, shanna waxaa loo qorsheeyey in laga hirgeliyo gobolka Banaadir. Hadafkaygu marka waxaa weeye dhammaan dhismayaashaas aan ka hadalnay, haddii ay noqon lahaayeen 1400 oo fasal iyo haddii ay noqon lahaayeen dugsiyadan tababarka macalimiinta oo stateyada o dhan laga sameyn doono iyo 20-kan iskuul ee gabdhaha sida khaaska ah loogu talagalayba, in ay ku diyaar ku noqdaan muddadan hadda naga xigta inta sana dugsiyeedka cusub aan ka gaari doono, insha Allah, haddii Ilaha idmo. Si markaas laba ujeeda ayaa halkaa ka imaaneysa. Mid waxaa weeye in number ahaan ardaydii banaanka joogtay, sidaan hore u sheegay, ay helaan adeegii asaasiga ahaa ee waxbarashada oo free ah, iyo numberka labaad oo ah tayeyntii iyaduna tababaradii joogtada ahaa oo la siinayay macalimiinta oo haddaba qaar socdaan iyo sida ay ayaguna kusii socon lahaayeen. Halkaa marka waxaa la heli doonaa si kooban ardaydii iyo macalimiintii iyo Servicekii kale oo loo baahnaa oo ah dhinaca tababaradii shaqaalaha ka shaqeynayay wasaaradaha waxbarashada. Hilmaan hadalku ma jira, waxaa qeyb ka ah dhismayaashan aan ka hadalnay xarumo wasaarado waxbarasho oo horena aan uga hirgelinay dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada gobolka Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Jubbalandna hadda in loo sameynayo, Hirshabeellena already uu processkii lagu dhisi lahaa dhismahaas uu hadda bilaabmi doono. Si lamida waxaa xusid mudan barnaamijkan inuu yahay barnaamij ballaaran oo daboolaya dhammaan amaba ay xubno ka yihiin dowlad goboleedyada waddanku ka kooban yahay oo dhan, oo aan midna ka maqnayn marka laga hadlayo federaalka.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.